Ma dhabbaa in diyaaraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta hawada gelisay ee tijaabada ahayd ee Somaliland Airways in ay soo noqotay iyadoo xumaatay oo la riixayo? Ee maxaa ka jira muuqaalkan la wareejinayo? Bal marka hore horta ilaag muuqaalka.
Waa diyaaradii Muuse Biixi la riixaya.
Good point. Waa diyaaraddii Muuse Biixi oo la riiday baad maqlaseen. Okay, haddaba intaynaan gelin xaqiiqada iyo inaan idin tuso caddaymo lamida inaan nooca diyaaradahan oo dhan la riixo ee adduunka iska caadi tahay, waxaan doonayaa inaan idiin sheego waa maxay sababta laga leeyahay diyaaradan iyo ujeedada laga leeyahay. Ma diyaarad baa la sameynaya la yidhaha Somaliland Airways? Ma waxaa la sameynayaa iskuul? Ma ciidan cir baa la dhisayaa? Waa maxay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay ee uu maanta daah furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Barnaamijka markaa sheergaree si ay xaqiiqada iyo runta aynu u gaadhsiino beenta iyo huuhaada iyo khuraafaadka ay huwantiyo huwan kalkaalku ay isku biirsadeen. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii. Ugu horreyn waxaan ku daawadsiinayaa diyaarad lamida diyaaradan oo iyadna gacanta lagu riixayo. Sida caadigaana diyaaradaha noocan marka ay laga dhamaysto shaqada waa lagu riixdaa. Bal horta halkan iyadana yara eeg, si wanaagsan u eeg. Yes, okay, waa diyaarad nooceega oo yar oo iyadana la riixayo. Okay, haddaba waxaan doonayaa waa maxay diyaaradan? Diyaaradda waxaa la yidhaahdaa Ilyushin 103. Wadamo fara badan baa farsameeya. Wadamada ugu badan ee adduunka farsameeyana waxaa kamid ah Ruushka. Waa diyaarado lagu baro iskuulada, ardayda lagu baro. Horta ujeedka koowaad maaha diyaarad rakaab oo Somaliland may soo iibsan diyaarad Airbus oo rakaab qaada. Systemkii Somaliland Airline oo dhammaystiranna lama samayn. Haddaba intan marka la sameynayo nidaam diyaaradeed, waxaa jira processyo la maro ka hor inta aan la soo iibsan diyaaradaha iyo nidaamka. Kow, horta wadankaagu waa inuu leeyahay waxa la yidhaahda school aviation ama dugsi lagu barto barashada diyaaradaha, dabadeedna imtixaanaad gala, adduunkana la siin karo cadaymo iyo shahaadooyin iyo liisan uu ku duuli karo. Sidaad u awgeed, si aad iskuulkaasi u samayso dugsi marka la furayo, waxaa la soo iibsadaa buug, qalimaan, kuraas, nidaam buu leeyahay. Yacni waa buuggii wax lagu qorayo, sabuuradii, waxyaabahaas oo kale. Okay, qalabka lagu shaqeeyo ayuu ee iskuulkaasi lagu baranayo. Haddii caafimaad la baranayo, waa in qalabkii lagu, haddii engineering la baranayo, waa in qalabkiis, wax kastaa qalabkiisii buu leeyahay. Diyaaradani haddaba maaha diyaarad rakaab qaada, waa diyaarad yaroo loogu talagalay aslan in dalxiise lagu sameeyo, in alaaba meel lagu gaadhsiiyo iyo in ardayda wax lagu baro. Horta aslan waa intaa. Ujeedka koowaad ee dowladda Somaliland ay usoo iibsatayna waa in school aviation ardayda lagu baro. Markuu ardaygu duulimaadkaasi sameeyo, ka labaad sameeyo, ka saddexaad sameeyo, ka baxa dugsigaasi, ayuu duulimaad samayn karaa, ayuu assistant ka noqon karaa diyaarado waaweyn. Haddaba diyaaradaadii dhammaanteed, si una nidaamkii ayna u qaadin dad ajnabiya marka la sameynayo, waxay dowladuhu sameeyaan iskuulle ama school aviation bay sameeyaan, ardayda uga soo baxda ayay ku bilaabaan markaasi. Somaliland Airways haddaba si loo sameeyo, marka hore tallaabooyin baa la qaadanaya, iyada oo laga maarmi karo oo beri hore haddii arrintan la samayn lahaa aynay dhacdeen in Somaliland lagu torture gareeyo diyaaradihii la celcelinayay waxyaabaha. Waayo laba diyaaradood, dhowr diyaaradood bay Somaliland soo iibsanaysaa, kadibna waxay sameynaysaa flightyada Addis Ababa, Nairobi iyo Dubay. Diyaaradaha Emirates iyo Kenya Airways iyo Ethiopia Airways unbaa flightyada markay halkaa gaarsiiyaan kasii qaadaya, ee wax sidaa u badanba ma sameynayso. Kow, waxay kaa caawinaysaa inaan lagugu torture garayn in hawadaada diyaarad laga celiyo, in diyaaradaada diyaarad nidaam leh oo ma garanaysaayey wadankii ka tegaysa oo saacaday doonto gelayso, xilliga doonto loo baahdo samayn kartana way kuu noqonaysaa. Mar labaad waxay kuu noqonaysaa inay dhaqaalo wadankii samayso. Diyaaradaasi unbaa marka dambena sii weynaato samayn karta flightyo wadamo fogfog iyo inay dib. Marka hore haddii aad dib u xasuusato, markii la sameynayay Flight Emirates, Dubai oo keliya taa hal flight loo sameyn jiray oo hal maalin baxda oo tegi jirta UK Ilaa iyo Dubay. Flightkaasi unbaa ballaadhay ballaadhay ilaa laga intii aanay samayn. Kolkii hore waxay samaysteen school aviation sidan oo kale. Tusaale ahaan, markii Air Jabuutidaasi wadanka inoo dhowey Jabuuti la sameynayna, nidaamkan oo kale school aviation baa la sameeyey, diyaarado noocan ay soo iibsatay, iskuulkii baa la bartay sidaa. Laakiin Jabuuti ma laha, Etoobiya lafteedu sidaa weeye, laakiin Etoobiya, Jabuuti iyo wadamadaasi ma laha nacab wadankooga nacab oo wanaagga intay xumaan u bedelaan xumeeya oo ka dhigay diyaaradii caadi ahayd ee duulimaadka samaysuu madaxweynuhu kusoo noqday inay ka dhigaan diyaaradii in lasoo riixay iyo soo xumaatay iyo quuf iyo khuraafaad. Okay, maxaa lagu yaqaanaa mucaaridada? Maxaa lagu yaqaanaa dadyowga maskaxdoodu ay wanaagsan tahay horumarka dalkooga ah? Kow, mucaaradkaas waa mucaarad jecel wanaaga wadanka usoo kordha noocoodu doona aado. In school aviation la furo waa mucaarid ku farxa. In Somaliland Airways la sameeyo waa mucaarid ku farxa. In ay Somaliland samaysatay MOU, heshiisyo caalami ay gasho, ay wadamo kale la gasho, waxa weeye waxyaabaha maaragtay mucaarid ku farxa. Laakiin mucaarid horumarka wadanka ka naxa oo aaminsan haddii horumar iyo wanaag la sameeyo doorashada laydinka helayaa. Tusaale ahaan, maanta hadduu Muuse sameeyo wanaagan, haddii MOU uu dhammaystiro, hadduu wanaagi sameeyo, hadduu horumar, hadduu heshiisa saxeexo, yacni waxay aaminsan yihiin mucaaridku in gebi ahaanba laga helayay wixii la odhan jiray doorashada. Doorashada si aan looga helina waa in wanaagga xukuumaddu noocuu doonahaada dibad iyo gudaba la hor istaago. Horta waa barnaamijkaasi mucaaridka caqliyadiisu intaasi taagan tahay. Waa nimanka soo qaatay diyaaradii markii la fadhiisiiyey, la dhameeyey, baarkinka la gelinayay, la riixayay, ka dhigay inay intay soo lasoo riixayba waxay u direen Gelyan Media iyo Bakayla iyo niman maaragtay mucaaridkii, yacni huwantii oo dhan ayaa ku faraxsanayd. Waxaasoo dhan waxaa sameynayay dadka reer Somaliland ee mucaaridka ah. Mucaaridkaasi waa kuwa aan rabin marnaba Somaliland inay dhaqaaq samayso, horumar samayso, guda iyo dibadba gebi ahaanba. Taasa sababtay markaa in Somaliland laga faa'iidaysto oo nacabkeegii uu ka dhigo in madaxweynihii Somaliland diyaaradii uu tijaabada ahayd uu sameeyey, uu safarka intuu ku baxday kusoo noqday, school aviationkii la furayey, airportkii, waxyaabihii waxaasoo dhan oo horumar ha yaraada ha weynaada, tallaabo kamid ah in la qaado oo aan hore loo qaadin. Waxa weeyaan si aanay u dhicin inaan la wixii la caayo, shaygana marka la caayo, lagu celceliyo, la fadeexaday, ceeb laga dhigo, waxa uu noqdaa shay fool xun ilaa ay dadkiisu wada nacaan. Laakiin markuu miidiyahaagu, siyaasigaagu, sheekhaagu, shariifkaagu, siyaasigaagu uu yidhaahdo waa horumar inoo soo kordhay, weynanu gaari doonaa, tadambana waa tallaabada koowaad ee la qaaday. Annagu haddaan mucaarid nahayna, berri toole haddii aanu helno taa iyo tukanumaanu sii qaadi doonaa, horumarka waddankumaanu gaadhsiinana. Intaasunbay ahayd. Marka waxa weeye mushkiladiina haysta mucaarad ahaan, laakiin waa la sixi doonaa. Diyaaradan waxaa loo wadaa tallaabadaas ee wax kale looma gaarsiin. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, iga gaarsii asxaabtada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.